Lagu cunayo walaadaan arkeyna. Soomaalina idinka badan, Soomaali idinka badan, Hawiyo waa idinka badan yahay, Diraa idinka badan, Daaroodkaa idinka badan, Degel iyo Mirfaa idinka badan. Maanta haddii caasimadda Muqdisho laga soo qaaday layihahdo Baydhabo aan isugu nimaadno, ama mataqaanaa meel kale caasimadda laga dhigo, halkaasaa la isugu imaaha, dakhliguna halkaas soo galaa. Danta aad ku qabtiin idinku bal sheega. Marka waa yahay, idinku bal sheega. Ma taqaanin, ma fahmi kartiin. Tan kale, ereyga aad caadaysateenoo mar walba aad tidhahdaan canshuurta nadiyaa la cunaa, canshuurta nadiyaa la cunaa. War canshuurtiina cid cunta ma laha, idinkaaba saa'id wato oo Soomaali wixii loogu talagalaa Muqdisho lagu cunaa. Wixii Muqdisho loogu talagalay yaad wixii Soomaaliya loogu talagalaa Muqdisho ku cuntaan. Canshuurta midaa idinka leeyahay, tusaale yara idin siiha bis. Waa haddii dad aqoon leh oo caqli leh oo xisaabtamaya ay idinku jiraan, dad caqli leh oo xisaabtamaya hadday idinku jiraan, tusaale idin siiha. Raashinka dekadda ka soo dega Muqdisho weyn, dekadda ka soo dega ilaa Baay iyo Bakool soo aadaa, ilaa iyo Gadow soo aadaa, Baay iyo Bakool iyo Gado ayuu soo aadaa raashinkaas. Loorka sokorta ah ee Muqdisho laga soo qaado dekeddaa lagu canshuuraa. Ninka iska leh loorkaas u soo dega sokortaa, markuu dekedda canshuurta ku bixiyo, bakhaarkiisuu keensadaa. Markuu bakhaarkiisa keensado, lacagtii canshuurta, lacagtii markabka, lacagtii uu ku soo gaday ayuu intuu saarto, faa'iidada saarto, ayuu sii gataa, isagoo ay u saaran tahay canshuurtii dekedda looga qaaday iyo rarkii iyo xamaaligii iyo markabkii. Intuu dul saarto, calculator qaato, isku dhudhubsado iyo wuxuu saartaa loorka sokorta ah. Loorka sokorta ahay nin ganacsataah oo gobollada geeyaa ka soo qaata. Kan gobollada geeyhaya wuxuu ku soo qaatay lacagtii canshuurta Xamara ku soo qaatay. Intaasoo kontarool soo maraa Xamar, lacagaa laga qaadaa, shabaabkiyaa u sii dheer oo lacag ka sii qaadaa. Gobolkiyaa la keenay, asaguna calculator intuu qaato yuu leeyahay loorkan intaas igu fadhiyaa, waxaan ku diray canshuurtii jidka laiga soo qaatay mooryaanta isbaaradii, waxaan ku diray canshuurtii shabaabka, baabuurkii lacagta uga soo qaatay. Waa isku dhufsaha, wuxuu leeyahay alla leeyahay intaas waa lafihii. Waxaan saartay 5-tan doolaraan saartay, muxuu ahaay loorkii Garbahaarayaa la keenay. Anoo Garbahaarey joogaa loorka sokortaa soo gatay. Maxaan ku soo gatay loorkaas? Waxaan ku soo gatay canshuurtii Xamar ninkii keenay waa ku jirtahay, ogow. Kii soo gatay ee jidka la soo maray isbaaro iyo shabaab lacag soo siiyey iyo transportation ka soo baxay ee magaalada keenay, lacagtii ou saartana waa ku jirtahay, ogow. Intaas iyadoo iskor saaran aan aniga gatay, gurigaan keensada. Waxaasoo lacaga marka waxaa bixiyey ninka isticmaalayo. Hadda inta baxo suuqa markaan tago, loor sokora soo gato, guriga anigu aan keensado ee ay islaantu shaaha igu kariso oon caanaha ku darsado oon qaxwada la igu karsho, lacagtaasoo dhan ninka isticmaalayo aniga ahaa la baxay. Anoo Garbahaarey joogaa marka canshuurtii aad ka qaylidhaamihaysin idinku aan anigu aan bixiyo waayaa. Xisaabta kaasna waxaa laga rabaa qof aqoon-yahana oo waxa idiin macnaysa inaad u sheegataan, waayo loorkan ninkan keensaday dekadda ka soo dejiyey, canshuurtii laga qaaday anay isaaran tahay oo ugu dambeeyey. Mar walbana canshuurta waxaa bixiya gacanta ugu dambeysa shaygaas qofka isticmaalaya ugu dambeeya baxsha. Tusaale kalaa idin siiyaha reer Muqdisho. Korontada Muqdisho kilowaadkii waa 0.45, 0.45 senti waaye korontada Muqdisho halkii kilowatt. Garbahaareyda aniga aan joogo kilowaadki waa $1, kilowaadki waa $1. Meeqa farqiha noo dhexeeyo? Waxaa noo dhexeyso, waa garan kartiin, 55 sentiyaa noo dhexeyso.
55 senti yaa noo dhexayso, nus dollar iyo abaaf aa noo dhexayso. Maxaa keenaya inaan aniga aan kilowaadkii aan bixiyo $1 aan bixiyo, idinkoo Muqdisho joogana aad kilowaadkii aad bixisaan 45 senti? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya shidaalka. Shidaalka Xamar laga soo qaaday oo Garbahaarey yimid ayaa qiimihiis intaas ku yimid, qiimihiis intaas ku yimid. Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay transportationka ka dhigay. Maxaa ka dhigay? Canshuurtii Shabaabkaa ka dhigay. Maxaa ka dhigay? Canshuurtii dowladda saartaa ka dhigay. Maxaa ka dhigay? Isbaaradiyaa ka dhigtay. Intaas markii laisku soo dardaro, ninkii ganacsatada ahaa asna faa'iiduu rabaa, asna faa'iiduu rabaa laftigiisu. Wixii oo dhan marka iyay ku soo ururaysaa qofkii ugu dambeeya isticmaalaya, marka iyay ku soo ururaysaa. Waxaan idin leeyahay marka canshuurta dekadda laga qaado canshuur Hawiye keliya laga qaado maaha. Ee iska dhaadhiciseen, beenaad isu sheegteen, canshuur idin keliya laga qaado ma jira. Canshuurtaas dekadaas alaabtii laga soo baxso meeshay rabta ha tagto, ama Geda ha timaado, ama Baay iyo Bakool ha tagto, ama ha aado Jowhar ha aado, ama ha tagtee Galgaduud ha aadee, canshuur waxaa bixiya qofka ugu dambeeya ee isticmaalaya shaygaas isticmaalaya baxsho. Waxaan rabaa nimanka aqoon-yahanada, brofesorada aad sheeganaysaan iyo kuwa aad leedihiin waa aqoon-yahanka Hawiye Xamarka hadlaya, xisaabtaas horta inay ogaadaanna waa laga rabaa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay, waxaan idin leeyahay dantiina Allah idin garansiiyo. Haddaad gara weys maba garan doontaane, anaa oge ma garanaysaane. Waxaa weeye caadifad iska dhaafa, waxba fahmaysaa mana fahmi doontaan. Gurigeynu waaye Muqdisho nukaa iska leh, xildhibaan hadli kara ma leh. Hadday tagto waa laydinka guuraa. Markii laydinka guuro oo qolo kasta ay degmadeeda aado, Xamar sidii ku soo noqeen 91-dii ku soo noqeen. Annagu waa isdilaynaa, waa is ognahay. Ummaddaas kale inay dhex joogtaan nooroon jidadkaa la kale xirxiraha. Waddadii Maka Almukarama oo quruxda badanna maanta oo maalinta Cabdullaahi yimid la furay waa xirme. 91-dii jidka dhexdiisa dharka aan ku wala jirnay ahay, baallada korontada nalka loogu talagalay jidka inay ifiso yaan xarkaha dharka inta ku xiranno oo gabdhuhu dharka noo dhaqaayo laamiga ay ku soo wari jireen. Ee wadda ma la maraayo moogta, jidka yaa maraya, jidku waa xiran yahay, waa xirmay moogta. Baabuur waxaa ku joogaa afarta koona moolelaa timid, waana isdhacow hayaa. Hotel la shaqey maayo sidii Maka Almukarama oo kale noqoyan. Hoteeladu waa biliqada bilaabaheys iyo in laisdhaco laisdilay bilaabahaysaa. Marka laamigeena noo xirnaado, Ilaahay kuuma samadiidee, dharkina aan ku warano, dharkeenna aan ku waranno jidka dhexdiisii laamigaan dharku wara jirna ahay, cuntada iyo burjukooyinka laamigaan dhiga jirna. Markaasa dhihi jirna al meeshaana qabo, naacawdan qabo, iska fadhiisana. Baabuurba lama aqoon, ciddii joogtaa taqaana. 91-dii ilaa iyo dowladdii Cabdullahi Yuusuf waddadaas Maka Almukarama waxay ahayd bahalgaleen noqotay, waxay ahayd meel dhir ka baxdo, boocbooc ka baxay ahayd jidkaas arkaysiin Maka Almukarama. Marka tiibaad u holowdan, tiibaan rabtiin, waana gaaraysaa, waana lagu tagaa taas. Haddaadan kuwan wasaqlayaasha ah iyo waxaaba iigu daranba midkan guddoomiyaha laleeyahay gobolka Banaadir oo mariiga oo dabaalka, waa dabaal as waa dabaal, waa dabaal kale ee laleeyahay banaanbax samey, banaanbax samey, ku banaanbax xildhibaan, ku banaanbax, ee abaabulaya banaanbax abaabulaya. Odayaal kaloo dabaalaha waxaa arkaa iyagu dhahay waa shir bay dhahay, haddau gaal jecel haddii kaa hore haddau gaal horya. Meesha shir ma yaal, meesha shir ma yaal. Dowladnimaa la rabaa. Shir markiis waa dhammaaday. Haddaad shirbaysaan tuulooyinkiina aada, waa taqaaniin meeshii aad ku shirbi jirteen, waa taqaaniin, aada, aada. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka idhaahdo, ninkii Etoobiyaan la fadhiista, ninkii Etoobiyaan la fadhiista waa dembiile, xasaanadda ha laga qaado. Duqiina caawa waa la fadhiyaa, caawa duqiinni waa la fadhiyaa, igaarkiinni madaxa ku filfilta lahay halkaasuu la fadhiyaa. Oday hadda ka hor niman oo xarfaanahoo wadaadaa aawa islaanta u wactay, waxay tiri waxaan rabaa xoogaa yaroo maaragtay xus yaraan qabaahe, ii digriya, halii digriyo. Odayaashuna odayaal digri yaqaana maahan, odayaashuna odayaal digri yaqaana maahan.
Marka islaanta odayaa qaba oo xoogaa ka xun habartaan neefka ay qashay oo nimankaan ay siiya ka xun. Markaasuu odagu waa xanaaqsan yahay. Marka duqdana waxay leedahay, waxaan rabaa in wardi lee akhriyo, ma ogtahay? Kuwaana odayaal xarfaanaho wardi yaqaana ma heero, niman quraan yaqaana ma, niman iska bowsaday iska ahaayeenoo wadaaddo iska turufutoray ahaayeen. Marka waa dikrihayaan dikrigii, marka waxay ku xamahayaan odagin islaanta qabay ku xamahayaan. Waana waxay iska dhigayaan niman dikraaya iska dhigayaan, niman dikraaya iska dhigayaan. Markaasay dikriga waxay rabaan, odagina waa xamahayaan, ma ogtahay? Markaasaa la bilaabay neefkaa la qalo, cuntidaa la kariyo. Markaasay sii dikrihayaan, boqol ku jiraan, ma ogtahay? Markaase waxay leeyihiin, yaa rabbi faraj karbala biljinni waa bilbashare. Qaar dhaha, ma ogtahay? Kuwa kalaa marka jiibihayaan, garma xiirta tuur filfilow oo gafurku tuur badanow, ma mirta maalin jimcaad baradiisa waa mirirkaas. Yaa rabbi faraj karbala bijalli waa bilbashare, garma xiirta tuur filfilow oo gafurku tuur badanow, ma mirta maalin jimcaad baradiisa waa mirirkaas. Duqan garkiisa ma xiirto oo gafuurku tuur badan, gar ma xiirto tuur filfilow, timihi waa filfil, oo gafuurku tuur badanow, ma mayrto, ma qabaysto maalin jimcaad, xataa maalin jimcaad ma qabaystee, maradiisu waa mirirkaasuu yiri, mogta? Waa maradiis, waa mirirkaas, waxaa weye waa wasaqdaas, waa maradiis, arka wasaqdaas. Duqiya xamahayaan, ma ogtahay? Islaanta qabay wax dikraana waa iska dhigaayaan, ma ogtahay? Marka odaygii Xasan Sheekh ahay markaan cawada fiirshay, markaan caawa fiirshay masawirkii oo isaga iyo ninkii la dhahayay, mataqaanaa, ina Cumar Geelle iyo Abiy Axmed waxaa ka soo horjeedo lugaha iskor saartay, markaan fiirshay dikrigaasaa igu soo dhacay. Markaan odagii fiirshay Xasan Sheekho madax ku filfille, markaan fiirshay waxaa igu soo dhacay dikrigii beebeenta ayaa igu soo dhacay. Garmaxiirta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow, ma meerta maalin jimcaad baradiisa waa mirirkaas aa igu soo dhacay. Marka odaygii mirirka lahaay waa wareey. War meeshaan qof waxaan waayey beryahan waa waayey. Waaw, maasha Allah. Seetaa in adeer qalinkaaba waa lagu waayey, intee ka baxday? Ma caafimaad qabtay? Alxamdulilah, anigu waa fiican abay. Fiidkan saacid haddaan soo kacay. Marka odaygii mirirka lahay oo fildarrada badnaay yaa waa kaas caawa la fadhiya ninkii la dhahayay Abiy Axmed, caawa ninka la fadhiya waa ujeedin yaa. Marka xasanadda ka qaadahe, waa kaasa ninkii Etoobiya la fadhiis aan dhahaye oday mirirle, waa kaas ag fadhiya cawada ee baryootamaaye Ismaaciil Cumar Geelle sidii gabar aroos u waday ugeeya, soo bax, anaa ninka kuu geeyaa, kula soo heshiisiihaye, balaay Allah kugu riday, kaale ninkaan leeshii dhahaye, la celi celihay, waa la caliceliyow hayaa. Intaas kadib waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ugu mahad celiyo. Waa ku ogaa gobonnimadaas, waa ku ogaa, waana ku aqaan reer SSC, reer Laascaanood, gobonnimo iyo sharaf iyo quruxdii maanta ay sameeyeen. Anigu eedda bannaanka laga sheegaya kama hadlin, waa ogaa, waayo haddaan ka hadli lahaa ceeba ay qabsan lahayd maanta. Marka waxaan ku kalsoonaa gobonnimada reerkaas SSC, aadan uga kalsoonaa runtii, shaki igama gelin. Waxaan kaloo aada ugu kalsoonaa markaan arkay walaalahay Aamino Guhaad iyo walaashay Seena Biixi oo ahaa dadkii ugu horreeyey oo aan halganka aan isku barannay markuu socday ee arrinta iyada ah wiilka xirnaa ordayana markaan arkay, anigu afkeygaan qabsaday. Waan ogaa hawshaas ay ka mari dhilihayaan, waa ogaa. Waxaan leeyahay hambalyo, gobonimadaas iyo sharaftaas iyo qiimahaas waa idinku ogaa, waana wixii Soomaali idinku jeclaatay oo laidinku taageeraya weeye. Inta kaloo dhimana dhammaystira. Bani aadamku waa qaladaad, waa iska dhacaa, dadku malaa'ig maahan, laakiin waxaa wax walba ka wanaagsan qaladkii haddii inta laga daba tago lasoo xaliyo, wax ka fiican ma jiraan. Waxaan leeyahay reer SSC-na gobonimada aa muujiseen waa ku mahadsantihiin. Taas waa taas.
Waxaa isoo wacay cawada, isoo wacay, waxaa isoo wacay caawa. Mariixaan maku jiro meeshaan? Allailehe, waa u jeedaa. Allailehe, ugaasadiyaa ku jirta, ardo ardaa ka mida dadka meesha ku jira, ardaa ka mida, Jaalla Muusa ka mida oo asna kow ka ah, waa raggii dagaalka kacshow ka mid yahay Jaalla Muuse. Anigu waxaa isoo wacay odagii Ciise ahaayaa isoo wacay. Ciise waxaa la yihahdaa Ciise Balbalaar la dhahaa. Ciise Balbalaar, Ciise Balbalaar waa odaygii videoga soo duubay ee reerkii nimankii Cadaado ahaa uu hadlaayey yaa anigu isoo wacay. Horta oday Ciise foornow leeyahayoo rootiyow ku dubaa meesha la leeyahay Cadaado ku dubaa. Waa odayga Ciise ahaayo hanjabaaye.